Tani markii Somaliland lagu soo jebiyey dagaalkii 25-kii bishii aan soo dhaafnay ee August, waxaa soo baxaya dhacdooyin aada u kala duwan. Kow, waxaan ku bilaabeynaa Muuse Biixi waxaa u bilaabay tillaabooyin inuu qaado, kuwaasi oo waddadii loo baahnaa oo uusan u marin. Tillaabooyinka uu qaaday kow waxaa ka mid ahaa in uu laanta sirdoonka in ninkii u weynaa oo Faysal Guhaad Cabdi Gahaydh in mataqaana uu shaqadii ka ceyriyey. Weliba Faysal Guhaad shaqada uu ka ceyriyeyna ay ahayd mataqaana qaab aada u khaldan mataqaana uu usoo maray. Marka waxaan dul istaagi doonaa dhacdooyinkii hay-adda sirdoonka maamulka Somaliland iyo qaabka uula dhaqmay Muuse Biixi iyo weliba qaabka loola dhaqmay Faysal Guhaad Cabdi Gahaydh waan dul istaagi doonaa, iyo weliba goobaha hadda ciidamada Somaliland iyo kuwa mataqaanay SC ay ku sugan yihiin iyagana insha Allah waan dul mari doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee inaga soo gaarayo SSC Khaatumo. Bal marka hore waxaan ku bilaabaynaa, haddii Eeba yiraahdo, Somaliland tan iyo markii dagaalka lagu soo jabiyey Muuse Biixi Cabdi, waxaa loo baahnaa in isbeddel uu ku sameeyo sida dee adduunka ka dhacdaba. Kow, inuu asaga xilka iska casilo, taliyaha ciidanka Nuux Taani inuu shaqada ka tagay isagana oo bedelkiisa mataqaana la helo, isku shaandhayn golaha wasiirada, wixii oo dhan mataqaanaa ma uusan sameyn. Waxa uu sameeyey laakiin in taliyihii sirdoonka uu bedelo. Muxuu u bedelay taliyaha sirdoonka? Saan ognahay wuxuu kasoo jeedaa beel ahaan beerta beesha hadda gashay buurta Gacan Libaax yuu mataqaana kasoo jeedaa. Saas daraadeed marka wiilkan ama ninkan la yidhaahdo Faysal Guhaad Cabdi Gahaydh oo haystay laanta sirdoonka loona magacaabay 29-kii Juun 2022-dii, intaas shaqada mataqaana isaga hayay. Marka xilligaasi ilaa iyo hadda intii uu hayay dhacdooyin kala duwan baa mataqaana ka dhacday gudaha hay-adda, kuwaasi oo ahaa in Muuse Biixi Cabdi iyo weliba taliskiisaba in ay si toos ah ay ula maamulayeen oo loo madax bannaan waayey. Haddaba subaxii shaqada laga qaadayay aroornimadii hore, isagoo mataqaana Faysal Guhaad uu shaqadii uu soo galay oo howshiisii caadiga maalinlaha ah wato, yaa warqadii iscasilaada ah loo keenay oo la yidhi xilka waa lagaa qaaday. Kow, isla markaasna ciidamada lagu amray inuusan ka bixi karin xafiiska. Laba, waxaa kaloo la amray markiiba meesha soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa barmadka oo hogaaminaya Khadar Langare yaa ayagana halkaasi soo gaaray oo la amray inay gurigiisa ay tagaan, baaritaanna ay ku sameeyaan. Marka baaritaanka ay ku sameynayaan ma wataan warqad maxkamadeed oo tusinayso inay baaraan guriga taliyaha laanta sirdoonka ee maamulka Somaliland, waa Khadar Guhaad Cabdi Gahaydh. Ma wataan. Xoog bay mataqaana gurigiisa ku galeen, caruurtii mataqaana iyo haweenkii mataqaana ay ka qayleysiiyeen. Kadib baaritaan bay gurigii kori hoos ku sameeyeen. Baaritaankaasi marka waxay ka baarayeen in gurigiisa uu yaalo agab ugu talagalay inuu mataqaana u gudbiyo jabhadda buurta Gacan Libaaxa gashay, in mataqaana ay jiraan waxyaaba tusinaya, laakiin way kasoo waayeen. Markii wax caddaymo ah ee halka ay ka waayeen yay soo noqdeen. Waxay kusoo noqdeen xafiiskii uu ninkii mataqaana isna ay ku xanibeen uu joogay gurigiisiina mataqaana way u dhaceen, wax hartay kusoo sameeyeen. Markiiba asaga halkaasi yaa laga sii daayey. Haddaba faragelinaha kala duwan ee intii uu hay-adda isaga uu hayay lagu sameeyey way fara badnaayeen. Waayo hadda marka xilka laga qaaday Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku qabsaday: sideed ku ogaan weyday jabhaddan isku beesha aad tihiin ee buurta Gacan Libaaxa gashay? Asagana wuxuu ku jawaabay Faysal Guhaad, aniga wuxuu yidhi oma madax banaani hay-adda, waa lila maamulaa, idinkaa ila maamulayo. Marka qof waxaan ogaan karaba maba ihiba. Midda kale, hay-adda nimankan mataqaana buurta galay waxaa loo soo maray isku heeb baa tihiin, isku heeb ayaa tihiin, saas daraaddeed ayaa shaqadii looga ceeriyey. Maxaan lagu leeyahay marka? Somaliland la wada leeyahay baan doonaynaa, Somaliland la wada leeyahay ayaan doonaynaa. Nuux Taani xilkiis waa haystaa, lagama cayrin. Waxaa la lahaa dabagaal lagu bedelaya wixii la mid dee dabagale boolis baa mataqaana lagu ogaa meeshan beel iyo beel isku garaacaya, bud lama wato lagu garaacaya mataqaana hablaha Garxajis, bud lagu garaacaya hablaha Garxajis meesha mataqaanaa ma yaalo, BM baa lasku tumaya ninkaana meesha ayada nin tegi kara mataqaanaa ma ahayn. Haddaba faragelinaha kala duwan ee ninkan lagu hayay.
Waxaa ka mid ahaa in muxuu ahaa 5-tii January 2023-dii Muuse Biixi oo ciidan wato oo wariyaal wato oo dad shacab wato inuu laanta sirdoonka inuu xoog uu kusoo galay amin subax ah, isla markaasna halkaasi uu kula kulmay muxuu ahaa madax sirdoonka Faysal Guhaad Cabdigahayd. Taasna mamnuuc bay ahayd markii loo fiiriyo hay-adda, waayo hay-ad qaran oo sirdoon ah looma baahno in kaamira lala dhex kaca. Hay-ad qaran oo sirdoon ah lama rabo dadka ka shaqeeya in la ogaado. Saa daraadeed marka faragelintii iyo qeyb arrintan iyada ay ka ahayd. Waxaa kaloo afar ku jirtay in iyadan 14-kii March in mataqaanay ay dhalinyartii ka shaqeynaysay hay-adda sirdoonka inay godoodeen ciidankii. Maxay ku godoodeen? Mishaarkii waayeen oo la siin lahaa. Iyadan mataqaanay halkaasi waxay ka mid tahay tacadiyada uu hay-addaasi uu ku hayay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi, oo dadka reer Somalilandna ay arrintaasi ay la socdeen, laakiin ay indhaha ka laabanayeen. Maxaa ninkan haddii uu ahaan lahaa nin beesha Habar Awala ama kasoo jeedo Habar Jeclo, laguma maamulo lahayn hay-addaasi, balse waxa hay-adda lagu maamulaya wuxuu ahaa maadaama kasoo jeeda beesha Garxajis, waxaa la yiri waa in lala shaqeeyo oo la ilaaliyo, in lagu ilaaliyo laga ilaaliyo. Saasay mataqaanaa sida aad dareemi kartaa. Bal aan tagno jiidda hore ee dagaalka. Waxaan ognahay in halkaasi weli ay soo fadhiyaan ciidamada kala duwanaa. Muuse Biixi Cabdi ilaahay hadda wuxuu ku adkeysanaya in mar uun dagaal wuxuu noqdaba inuu qaado iyo mataqaana yuu ku hanweyn yahay, halka ciidamada ACC Khaatumo iyo weliba Hilarti iyagana ay halkaasi heegan ay ku jiraan, ayna ugu talagaleen in haddii weerar lagu soo qaado inay iska difaacaan, kadibna iyaga weerarka ay sameeyaan. Waayo waxay annaga dulmi ma rabno, dhulka iyaga ayaan joognaa, halkaasaan ku sugaynaa. Haddiina lagu soo qaado weerarna jawaabteeda ayaan inaguna aan bixin doonaa. Habeennimadii xalay waxaad ogeedeen in la magacaabay golihii wasiirada ee maamulka SSC Khaatumo. Golaha wasiirada waxaa ku jiray rag badan oo aqoon-yahan ah oo waxtar u leh SSC Khaatumo. Halkaas marka waxaad ka fahmaysaa in maamulkii SSC Khaatumo inuu ku tallaabsaday wadadii hanaanka horumarka. Haddaba sidee ku noqon karaa maamul la mid ah Puntland, Galmudug, Somaliland iyo mataqaana Jubbaland? Sidee ku noqon karaan? Waxay ku noqon karaan in la helo 25 xildhibaan oo heer federaal ah, kuwaasi oo baarlamaanka horgeeya mooshin ah in la ogolaado inay noqdaan maamul goboleed. Haddii markaa iyada baarlamaanka uu codeeyo, madaxweynahana uu saxiixo, sidaasay ku noqonayaan muxuu ahaa maamul la aqoonsan yahay oo ka mide maamulada dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida Puntland, Somaliland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo la mid noqon doonaan. Halkaasay qoondadooda iyagana iyay ka heli doonaan. Marka waxaan rajeyn doonaa insha Allah golaha baarlamaanka, gaar ahaan dadka ay Soomaalimadu ay ku weyn tahay, inay garab qabtaan maamulka SSC Khaatumo. Hadda wuxuu u baahan yahay in la kaabo, wuxuu u baahan yahay in la garab qabto, wuxuu u baahan yahay in hadda xilliga ay u baahnaayeen in la gardaadiyo weeye. Waayo waa curdoon. Ragga hadda la doortay waa rag aqoon-yahan ah. Guryihii la dumay baa hadda in dhisa la rabaa. Dadkii barakacay baa loo baahan yahay mataqaa in loo gargaaro. Dadkii dhaawacyada ahaa mataqaa in la dabiibo loo baahan yahay. Dadkii dhibaatada soo gaartay yaa in qalbigooda la dejiyo loo baahan yahay. Marka in xilligan dagaal iyo wixii lagu baaqo ma haboono. Maamulka Somalilandna ilaahay hadda waxaa ka go-an in mar kale gobolladii iyo horey u xukumi jireen inay dib ugu soo noqdaan, balse muddo yar oo ay ka maqnaayeen dadka shacabka waxa ay sheegeen inay ka raysteen dhibaatadii farada badneyd ee maamulka Somaliland ay ku hayeen. Daawadayaal, intaasaan kusoo afmeera barnaamijkan. Muuqaal sheergaas xubtinina la wadaag.